Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheikh Roble Qaasim Nuur oo safar ugu maqnaa dhulka barakeysan ee Xarameynka si uu usoo siyaarto xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, uuna usoo guto acmaasha cumrada. Sheikha oo kasoo laabtay acmaasha cumrada ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana xertu ay u sameeyeen soo dhoweyn aada u sarreysa. Sheekha ayaa lagu soo dhoweeyey dikru salaam, ammaanta xabiibkeena Maxamed, naxariis korkiisa Allaha yeele.
قال الله تعالى: وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب ظلم يا الله.
كل حي القيوم ذو الجلال والإكرام.
تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
حي القيوم، حي القيوم، ذو الجلال والإكرام.
قال الله تعالى: بسم الله، الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء يا الله.
الحمد لله، الحمد لله.
الله يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، نوري سلام عليك. الله يا الله يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين، نوري سلام عليك. الله يا
Kadib xerta iyo culimadii sheekha soo dhoweysay ayaa qur'aan saaray, waxa ayna u duceeyeen in sheekha Allah uu xifdiyo.
Shiiqeyna nabad Ilaahay noogu keeno, asoo caafimaad qabo, lixiis lixaad taama oo camaashiisa soo gutay. Waa la hubaa sheekh inuu noo soo duceeyey, xaqiiqo waaye. Ducada sheekha uu xarameynka noogu soo duceeyey labada makaano barakaysan, Ilaahay ha noo aqbalo, Allah ha nagu dhureeyo, Allah ha nagu barbaariyo. Ducadiisa aan ku socona, Allah nagu barbaariyo. Ilaahay aana mahad iska leh. Maca alcaafiya Ilaahay sheekh noo keenay, qabuulna Ilahay aan ka rajeeyna, acmaasha Ilahay noo ka aqbali, ducada Ilahay noo ka aqbalo insha Allahu tacaala. Sheekhaan qur'aan saaraynaa, tufaan ku dhehaynaa, kabacdi insha Allah waa ducaysayna.
Allah naga aqbalo, liqaha Allah nagu xoreeyo, isku imaadka Allah nagu xoreeyo. Shiiqayna maanta soo dhaweynaa Sheekh Rooble, ducadiisa Allah na waafajiyo, ducadiisa Allah na waafajiyo, ducadiisa Allah na waafajiyo. Mashaayikhda dhammaantood ducada Allah na waafajiyo, khayrka Allah noo badsho, sharta Allah naga xijaabo, dunya aakhira taam Allah siiyo, Allah isku ina cafiyo.
اللهم اجعلنا من الفائزين ولا تجعلنا من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، واكشف كروبنا وكروب المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، واكشف كروبنا وكروب المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، واكشف كروبنا وكروب المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا غياث المستغيثين غثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهي سبحانه وتعالى الله نقبل، الله نقبل، الله نقبل، الله نقبل. شيخ إلهي سبحانه وتعالى عمركي أو u safray Allah ka aqbal, Allah ka aqbal, ducadiisa Allah aqbal, teena Allah aqbal, dhammaan asaga Allah aqbal, iyo asaga Allah na aqbal, na aqbalahay, dhammaan asaga Allah aqbal. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikha ducadiisa, barakadiisa, camalkiisa Allah nagu xoreeyo, liqaha Allah nagu xoreeyo, dembigeena Allah dhaaf, dembiga waalidkeen Allah dhaaf, dembigeena Allah dhaaf, dembiga waalidkeen Allah dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi naafic Allah nasi, cilmi naafic Allah nasi, hanuun iyo hidaaya Allah nasi, hanuun iyo hidaaya Allah nasi. Sheikha cimrigiisa Allah dheeray, Allah barakeey, ahalkiisa Allah barakeey, ikhwaankiisa Allah barakeey. Ikhwaanka inta kurbaysa kurbada Allah fayd, inta xaajaad la xaajaadkooda Allah fayd, inta muraadan muraadaadka Allah sal, inta jirna caafimaad taama Allah sii.
Ilaahu sheekhayna noo dhowr, acmaasha uu sameeyey ziyaarada nebiga, cumrada iyo ziyaarada nebiga Allah ka aqbalo, Ilaahu ka aqbal, Ilaahu ka aqbal. Ziyaarada barakaysan mubaarakada iyo cumrada mubaarakada Ilaahu ka aqbal. Dacawaadka khayraadka ikhwaanka uu soo dici xirtan Ilaahu ka aqbal. Ilaahu anagana ducadeyna u aqbal. Ilaahu noo dhowr, Ilaahu noo xifdi, Ilaahu sheekha noo xifdi. Xerta ducadiisa Allah u aqbalo, hadigiisa irshaadintiisa kuwa qaata Allah ka dhigo, lisaankiisa waa maqbuulo waaye. Ilaahay waa noo barakeeyey, barakada Allah noo ziyaadi, barakada laga dhergama Allah noo ziyaadiyo, nafci aan ku haysanaa nafcigiisa Allah noo ziyaadiyo, cumrigiisa Allah noo dheereeyo. Ilaahu noo xifdi, Ilaahu noo xifdi, daahirkiisa Ilaahu xifdi, qalbigiisa Ilaahu xifdi, qaalibkiisa Ilaahu xifdi, awlaadiisa iyo xertiisa Ilaahu xifdi, ikhwaankiisa Ilaahu xifdi, muslimiinta Ilaahu xifdi, khaasatan sheekheen ehelkiisa Allah noo dhooro, wixii dhibaa Allah ka dhacsho, cilmiga iyo khayrka iyo dacwada dariiqada u wadaana kor Allah ka dhigo.
Ugu dambeyn, Sheekh Roble Qaasim Nuur ayaa u mahad celiyey xerta soo dhoweynta halkan ugu samaysay.
Annagu safarka aan aadnay uma aadin inaan dana adduunyo ama qof kale aan u aadnay, waxaan u aadnay uun cibaado Rabbiga iyo wixii aan hayna in Ilaahay uu noo barakeeyo. Meelihii aan tagnay Kacbada aan koo joogno, Maam Ibraahim hortiis aan idinkugu soo duceeyey, idinka ikhwaanka wixii dhan.
Alxamdulilah.
Safa korkeeda iyadoo la joogo Kacbadan isha aan ku haayo meeshaasaan ka soo duceeyey.
Alxamdulilah.
Qabriga nabiga ahlu sufa meeshay fadhiyaan aan ka duceyn.
Alxamdulilah.
Masjidka sheekha oo masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo qadiimka ah dhexdiisa aan fadhina waa ka soo duceyn.
Alxamdulilah.
Qubadii oo banaanka ahayd horteeda anakoo joognana waa soo duceynay iyo meel walba marayna, laakiin meelaha ugu adadkayaan aan ka hadlayna.
Alxamdulilah.
Waxaan idinkugu daraa markaa idiin duceeyhaynana sujuud idinkugu duceeyhaynay sujuud sidaan u duceyn Allah idinkugu aqbalo, Allah idinkugu aqbalo. Culummadii khayr nasoo barbaariso khayrkaa noogu sababaheedna khayrkooda Allah badiyo, wixii dhintan Allah u naxariisto, wixii joogan Allah noo barakeeyo, idinkana khayrkiina Allah badiyo, kuwa diinka xambaar Allah idinka dhigo, mashriq iyo maqrib kuwa gaarsiiya Allah idinka dhigo, ilaa qiyaami saaca kubigood Allah idinka dhigo, haddii qiyaamadii ay quntana kubi shafeeca Allah idinka dhigo, kuwa laga shafaaca aqbal Allah idinka dhigo, annakan ummadda aad u shafeecda Allah nagama dhigo, Allah isku keena cafiyo, mashaayikhdeena khayr badan Allah siiyo. Mashaaikhdayna khayr badan Allah siiyo. Macallimiintayna khayr badan Allah siiyo. Waalidkayna khayr badan Allah siiyo. Ahalkayna khayr badan Allah siiyo. Jiiraankayna khayr badan Allah siiyo. Ikhwaankayna khayr badan Allah siiyo. Ikhwaankayna khayr badan Allah siiyo. Ikhwaankayna khayr badan Allah siiyo. Meel kasta ay joogaan oo dhowo dheer, dalka iyo dibadda, beledka, baadiyaha, badda iyo biriga, meel kasta ay joogaan, nafi maal Allah ku dhowro, nafi maal Allah ku dhowro, nafi maal Allah ku dhowro. Amni iyo amaan Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, cilmi naafic Allah siiyo, cilmi naafic Allah siiyo, cilmi naafic Allah siiyo, deeq badan Allah siiyo, diinka naafic Allah ka dhigo, darajada kor Allah ka dhigo, deeqdooda waas Allah ka dhigo. Waxay hamayaan Allah u hantiyo, waxay rabaan oo khayra iyo waxayna ogeynin oo khayr Allah iskugu daro, waxay rabeen oo sharan Allah ka xijaabo, wixii shar oo dhan Allah ka xijaabo, shar adduun shar aakhira Allah ka xijaabo, wixii diinka ka dhiba Allah ka dhaqaajiyo, wixii u kaalmeeya Allah uu keeno, wixii diinka uu kaalmeeya Allah u keeno. Meel kasta oo la joogo amni amaan Allah nagu siiyo.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.